Ask Macalin Mahdi iyo barashada luuqadda cusub. Maanta haddaba insha Allah barnaamijkeena waxaanu isla qaadanaynaa su-aasha barta inoogu qoran. Su-aasha haddaba waxayna soo weydiiyey ardayga loo yaqaano Cabdulaahi Qorshe. Cabdulaahi Qorshe, aad baad umahadsantahay su-aasha aadna soo weydiisay. Su-aashiisa oo ah: magacayga waa Qorshe Cali, waxaan ku noolahay magaalada Golgodob. Dhagaysiga badan hadalka ma fudaydiyaa? Inuu qofka hadlo ma ka caawiyaa, ustaad? Jasaakum Allah khayran su-aashaadna soo weydiisay. Daba maanta insha Allah ayaan kaaga jawaabinaa su-aashaada. Ardaygana hadduu hayo ama su-aal uu qabo ku saabsan barashada luuqadda, commentka hoose noogu soo qor. Haddaba su-aashaada, Qorshe, haddaan kaaga jawaabo, dhagaysiga haa, uu ka caawiyaa ku hadalka luuqadda. Haa, sababta waxa weeyaan ku hadalka laba qaybood baa loo kala saara. Ku hadalka markiisa horeba laba qaybood buu leeyahay. Qofka hadalka soo jeedinaya mooyaane, presentation soo jeedinaya, 99% dadku markay wada hadlayaan adig iyo qof kale wada hadlaya. Hadalka qeybtiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkan kale kula hadlaya inaad horta fahanto. Waayo macna haddii aad adigu aada aqoontaada ama luuqadda intaad ka garanaysa yarta, laakiin dhegaysigaaguu fiican yahay, intaa yar waa jajabsan kartaa. Qofkan waxaanu kuleeyahay inaad fahmi kartaa, jawaab yaroo ku habboon ama ku yaroo munaasiba ama iska jajabsanaato waad ku celin kartaa. Qofkan kalena wuu ku fahmaya, maadaama isagu yahay qof native luuqadii u dhashay, wuu ku fahmaya. Si kasta aad u jajabisaba, macnaha waxaad ujeedo isagu wuu ku fahmi karaa, laakiin adigu inaad isaga fahantaa ka muhiimsan marka hore. Marka dhegaysigana waxa weeyaan xirfadaha luuqadda marka la baranayo ka koowaad. Tusaale markaan ku siiyo, mar walbaan ardayd u sheego luuqadda barashadeeda waxaad kasoo qaado oo kale, tusaale ilmo yaroo imika soo barbaaraya, markuu ilmahaasi sanad gaaro ama sanad iyo dhowr bilood, wuxuu isku dayayaa erayaduu maqlayo inuu ka daba dhawaaqo. Markuu intaa fahmo kadib unbuu hadalka soo saari karaa. Marka dhegeysigu waxa weyaan xirfadaha ugu horeeya. Ardaygana waa inuu xooga saaraa dhegeysi fara badan, waayo waxaad ka dhisisaa arday ahaan ama waxaad adigu iska dhisaysaa ku dhawaaqa inaad fahmi karto. Vocabulary ama ereyo badan baa kugu kordhaya. Sentenceyada macal siday iskugu xiran yihiin ayaad ka baranaysaa oo hadhow adiga macal ku hadalkaaga ku caawinayo. Markaad hadlayso laftigaaga ereyadan kugu soo kordhay, ku dhawaaqan, pronunciationka iyo sentenceyadan si laisugu xirayo, adoona baran grammar, adoona grammarba isku dabaqinin, haddaad dhegeysiga barato, xoogaad saarto, sentencekii saxda ahaa si laisku daba xireeyey waad fahmaysaa. Sidii oo kale unbaad u adeegsanaysaa insha Allah. Laakiin hadalka haddii aanad adigu afkaaga ka soo saarin, macno ma samaynayso. Arday baa jira dhegeysiga un wakti badan siiya, hadalka laakiinse aan isku dayin. Marka taana yaanad noqon, ama qofka saas oo kale, ardaygaas oo kale yaanad noqon. Isku day markaad dhegeysigana badiso, hadalkan inaad badiso, waayo wixii aad adigu ku hadasho ama xirfad ahaan waa inaad adigu practicekii la timaada. Luuqadda barashadeeda, saan ardayda mar walba u sheego, 80% culayska wuxuu saaran yahay ardayga. Macalinku wuxuu leeyahay 20%. 20%kaasina waa maxay? Waa inuu tusaalaha siiyo ardayga iyo waddada la marayo, ku dhawaaqeeda, ereyada iyo in yaroo kasixitaan. Wax kaloo macalinka qabanaya maha, ma jiro. Inta kale ardayga ayaa laga doonaya. Marka carabkaaga iyo afkaaga hadduu dhaqaaqi waayo, luuqadda baran maysid. Marka taana insha Allah dhegeysigana farabadi, luuqadana ha ka baqan, iyadana isku day inaad ku hadasho. Tusaale iminka ardaygaan siiyoo kale, ardayga wuxuu qoray: "Macalin, anu cid aan la hadla ma haysto, dhegeysiga farabadi baad igu tiri. YouTube-kan galay, maalin walba saacad baan dhegeystaa BBC da ama channelada wararka ama documentariyada ama muxaadarooyinka Englishka ku baxoo kale, laakiin cid aan la hadla ma haysto. Sidaan ku practice gareeyaa ku hadalka?" Haddaba ardayda kuliyadda ma ardayda kuliyadda anigu practice ahaan group baanu sameynaa, nidaam baanu sameynaa. Laakiin adigu haddaad doonayso inaad keliga practiceka samayso, waxaad isticmaalaysaa applicationka voice recorderka. Aan ku yaro tuso applicationka voice recorderka ee telefoon walba ku jira ayaad adeegsanaysaa. Kaa markaad soo saarto codadka lagu duubayo, duubista codka bartaasaad taabanaysaa, codkaagaad iska duubaysaa. Codkaaga markaad adigu iska duubto, qofkii aad dhegeysanaysay, tusaale oo kale war baad dhegeysanaysay, war luqadda Ingiriisiga ku socda ama luqadda af Carabiga ama Faransiiska, luqadaad baranaysa tay doonta ha noqoto, afkii aad adigu dhegeysatay ama luqadii aad dhegeysatay in yar baad ka soo saaraysaa, hal sentence ama laba sentence, intii baad isku dayaysaa inaad ka daba dhawaaqdo. Voice recorderka iminka socdo oo kale aad ku duubaysaa. Kadib markaad duubto waad joojinaysaa.
Markaad joojiso, adiguna dib u dhegeyso. Marka waxaad dib u dhegeysanaysa waa maxay? Inuu codkaaga iyo codkii aad imika ka dhegeysanaysa YouTube-ka inuu isku mid noqdaan, inuu isku dhowaadaan. Hadday isku dhow yihiinna, well done, good job, sidii wanaagsan ama halkii la doonaya waad gaarsiisay. Haddii aad dareentay inaanay isku dhoweyn ama farqi weyn u dhexeeyana, bartaa ku jooji, kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, ilaa intaad intaa ka jilcinayso, ha sii dhaafi. Marka insha Allah intaasna waa iga talo. Su-aashaadana waxaan rajeynaya si waxaan uga jawaabnay. Ciddii kale su-aal qabta ku saabsan barashada luuqadda, commentka hoose noogu soo qor. Waxaana rajeynaya insha Allah Ask Macalin Mahdi barnaamijka dambe ina su-aashaada lasoo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.